Meel walba waa lagu booday, meel walba waa lagu booday, meel walba waa lagu booday, meel walba waa lagu booday. Haye, hadda Meta maxaa ma aniga ma iqabata Meta? Facebooka dadka iska lahaa aniga ma iqabtaan hadeer? Waa aniga hadlaye. Haddaad isku daydo Facebookayga inaad edab darro ku jibiso ood soo weerarto, baasaboor baan haystaa aniga, Maraykan baan joogaa. Ninka indhaha buluuga lahaaye, wadanka iska lahaaye, bahalka soo sameeyey baan leeyahay, maxaad igu haysataa? Ma wax dhibaan sameeyey aniga? Waa maya. Soo daa bahalka, waad edab daran tahay. Meesha soo freedom speech meesha soo waxaas ma jiraan oo idinka mayna constitutionkiina gashanin. Haa, soo fasax sharcigaygana wakaa. Maxaa kalood u baahan tahay? Meesha waan ku nafisaa anigu. Haa, dalkaygana waan kaga hadlaa. Maxaa kalood ii weydiin kartaa? Waa maya. Baba waqtigaaba iima haysaba ani Facebook. Waqtiga noocaasa ay dad ugu mashquusho oo hataa taleefonkaaga soo wacda meesha maba yaalaanba. Wax isku mashquulo oon Soomaali ahayn maba arkinba ani. Soomaalida unbaa isku mashquulsoo xabad xabad isu daba taagan. Dadkan kale, adduunyadan kale, shuqul iyo shaqo mashiin baa kula hadlayso Facebook haddii lagaa xiro. Haddii kalena lacag baad baxsan haddaad rabto inuu qof kula hadlo Facebooka. Dadka iskale waa inaad lacag ku shubataa haddaad rabto inaad wacdo. Kaarkaagaad gelinaya, waad xoqe, dhararag, qofbaa kula hadlaya daqiiqado gudahood. Waxaa rarab waa lagu soo kala tuuraa. Haye, bal Calimahdiga Xamar jooga ma dhuusuu igu soo toogan? Marka waa asaga intuu meesha soo fariista uu Xasan soo dhageysto, xoogaa shilimaada loo soo geliyo jeebka.
Dadka social mediaha ku jira, dadka social mediaha ku jira, hadday hadalka dayn waayaan, hadalka hadday dayn waayaan, waxa waaye, waxa waaye, waxa waaye, waa laga xira, waa laga xira social media, waa laga xira, waa laga xira.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasul. Maxaa xiri kartiin? Maxase maxastu dhashay? Maxaa xiri kartiin? Futadiina orda dhaqdo, xaarka ka dhaqda. Meesha America la dhahaa. Meesha nin wiil yar oo indho buluuga leh oo wiil yar oon 40 gaarin baa iskale Facebooka, indho buluuglaa iskale. Marka alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, cid hadal nagu celin karta ma jirto. Haddaanu rabno Turaan baanu caayaynaa. Waa freedom baa la dhahaa meeshaan. Indhihiina somaynaa ku arkayn maalin dhaweyta markay banaanbaxayeen qoladan Maraykanka joogto? Labadiina indhood ma ku arkayseen waxay dhigayeen dadka Maraykanka jooga? Dad la caburin kara ma aha. Marka ha kusoo khatoomina meeshaan. Dadkan waa dad freedom constitutionkay ku qorteen mar hore, dastuurkooda wax walba qoray. Powerka ay Maraykan leeyihiinna cid yeelan kartaa ma jirto, iyo geesinimada Ilaahay laabta ka geliyay. Dalkooday u taagan yihiin, dhiigga u huraan. Maryooley maa u malaysa oo qadhmuuna ood waxaad rabta ka samaysato? Xasanow, been baa isku sheegtay. Dadka Maraykanka jooga awoodda ayagaa iskaleh. Cid caburin karto iyo cid la hadli karto iyo cid hor istaagi karto macala booliiska waanu jajibinaynaa anagu haddaanu xanaaqno. Adigu maxaaba sheegay? Aqalka Cad baanu galaynaa. Sheegaagu hayso. Ma booliis baa celin kara badda? Dad bada ah ma booliis celin karaa? Booliiska naftiisa inta soo qadnaan korka kaga xaarnay. Hal nin oo jareera oo madow ah ayaa maalin oo booliis uu halkaas intuu kaga istaagabuu nafta kaga qaaday. Naftu wuxuu kaga qaaday, jilib buu kaga qaaday nafta. Ma garanaysaa? Jilib buu nafta kaga qaaday. Laba nin oo midna Chinese yahay, midna uu cadaan yahay, midna qolo kaleu ahaa, Spanish iyo maaqaan wuxuu ahaa. Taariikhdan booliiska ku dhignay xasuusahay ku jirtaa. Xasuusaha waa hal nin oo madow ayaa, hal nin oo madow ah ayay niman cadaana dileen. Gabar cadaanaa duubtay, jilib bay nafta kaga qaadeen. Tii aan ku dhignay Minnesotayna ka dhacday sheekadaas. Waa nafar keligiis, nafar waaxid waaya. Every single dayna Soomaaliya qof baa lagu dilaa. Haddadan aan idinla hadlaya, barnaamijka intaan soo gelin, Munasar baa wuxuu soo geliyay laba ruux oo la dilay. Every single day magaalada Muqdisho waxaa lagu dilaa dad masaakiin ah oo waxba galabsanin. Hal qof oo madow ah oo Minnesota lagu dilay, booliiska taariikhda aan ku dhignay, Ilaahay weyne waaxidka hoogaa. Waa daawanaysiin, waa daawanaysiin. Suuqyihii intaan gubnay oon booliiskii ka jijibinay baabuurtii.
Baanu ku kor xaarnay. Awooddaasay leedahay Maraykan. Shacabka Maraykan waa shacab laabta ka xaragooda weeye, laabta ka xaragooda oo geesiyaal ah. Waa nafar waaxid waayaa, hal qof baa laga wada xanaaqay oo madow ah weliba, oo nin madow ah. Marka gabar cadaanaana duubtay marka nafta laga qaaday, jilib baa nafta looga qaaday. Taariikhdan ogaanta, way ku qoran tahay. Reerkiisina intaasoo boqol oo bilyan trillion aa la siiyey. Reerku kasoo jeeda ninka madow waa trillion, milyan hataa way dhaaftay lacagta la siiyey reerkaas ay qaateen. Trillion aa la siiyey, adu milyan inta iska dhigbo. Xasuusahaana lagu daray Maraykanka, xasuusaha Maraykanka, constitutionka lagu soo dhex daray magaciisa. Constitution was written baa la dhahaa. Anu waa soo akhriyey markaan baasaboorka qaadanayay baan soo akhriyey sharciga Maraykanka oo dhan waan soo akhriyey marka intaana qaadanin baasaboorka ka hor. Ma garanaysaan? Marka adeer, meesha America la dhahaa, waxaan rabna fartaan rabnaan qornaa, waxaan rabnaan sameynaa. Marka warbaad moogan tahay, waxba ma ogid adduunka, waxba kalama socotaan adduunka. Waxaad moodeysaan afarta xabe ee jasiiro isku soo xirtay ee magaalada Muqdisho dhex taagan ee madaafiicda isku tuurtuurayso. Mid kalena waa idiin sheegayaa, Maraykanka hubka waa laga ogol yahay, hub in la qaato oo aada ishubaysaa waa laga ogolyahay. Xasan baa sheekadayda ku socotaa iyo dadka jaahiliinta ah ee magaalada Muqdisho ku xaraysan ee masaakiinta ah ee aan biilla annaga biilka aanu u dirno oonu u qorno, maalinkan biilka siin weynana xaarka isku sii daayo oo gidaarada madaxa la dhaco. Kuwaasaan u sheegayaa, haa, ee isku sheegaya siyaasiyiinta masaakiinta ah. Dee masaakiinta annaga aan quudino ee lacagta canshuurta ee aniga layga jaro loo diro ee aanu ku gumaysano, dee silsilad baad halkaa nooga xirantihiin, halkaasaad silsilad nooga xirantihiin. Sidaan rabna annaga idiin isticmaalsano. Slave baa noo tihiin, slave. Mana tashan kartaan. Miyaa tashataan? Weligiin tashan baysaane, ilan shacabkiinaa wasakhe. Shacab dahabaa adduunku ku xisaabtama. Dadku markay shacab dahaba haystaan, dalkoodu micnuu yeelanayaa. Laakiin markaad shacabka nuucaana aad shacab ka dhigato oo dadnimada xun oo dulliga ah ee wixii la raba laga samaysanayo, qajac khaniis baan dhahnaa annaga Soomaalida. Waxay dhahaan qajac khaniis. Akhasee bilaa caleyk, reer Muqdishadii asalka ahayd maahan. Waxaan gobolada kasoo carorayoo xaarka sii daynaya maahane, oo hal xaboo qorya markay argagaga qoryaha guryaha lagu haystaa Maraykanka waa la ogolyahay, waa la ogolyahay. Intaad rabta ee lacagtaadu kuu goyso oo qori ah baad soo gadan kartaa, gurigaadna dhigan kartaa. Hadhow berri ka maalan Maraykanka haddii lasoo maxay magaciisiiyeeyo oo lasoo hujuumo, si aad bartaada uga dagaalanta intaad dhufayska qodato. Adeer, Maraykan laabtaa laga xaragooda, ma garanaysaa? Laabtaasaa laga xaragoodaa. Waa laguu ogolyahay hub, ma fahmaysaa? Waxaa laguu diidan yahay keliya hub sharci darra inaad gurigaaga dhigato. Baasaboorkaagaad dhigaysaa. Marba haddaad citizen tahay, 99 qori baad soo gadan kartaa ood gurigaaga dhex dhigan kartaa. Cid ku soo weerarayso iyo cid ku abuse-ayso iyo cid ku dhibaataynayso iyo cid xornimada kaa qaadayso iyo cid ku baabi'inayso iyo cid qorigaa xunka aheed soo gadatay indhaha ku hayso. Ilaan dadkan waa dad wada dharagsan, dadkan waa dad wada dharagsan oo lacag haysto oo wada shaqaysanaya. Waay waxa isku mashquulo waa dadka gaajada hayso. Waay gaaja idina hayso. Dad baahan baad tihiin oo si loo noolaado adduunka aan aqoonin baad tihiin. Ma taqaanaan adduunka si loo noolaado. Dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, dal iyo dibad meeshay joogaanba, nolosha ma yaqaanaan. Kuwa hadda halkan jooga oo Maraykanka joogo, waxaa laga yaabaa 25 sano inay joogaan Maraykanka. Maraykanka ay joogaan guryo ka gadan mahayaan, guryo kire ahay dhex fadhfadhiyaan, mortgage uu qof kale leeyahay bixinayaan, bartaa u fadhfadhiyaan. Haa, hal lug bay ku joogaan wadanka ay joogaan ee citizenka ka yihiin, lugta kale bannaankay u taallaa. Ahey, kuma xisaabtamayaan dalkan waa dal sharci lehee lacagtaada gasho.
Intay la ordaan, ay orod isku taabtaan bay Soomaaliya geynayaan ama Kenya geynayaan. Markaasaa gaalkii sanka weynaa ee bilaa sharciga ahaabaa ka qaadan, daf baa laga qaadanaa. Oo may gashata wadankan ay ku nooshahay, ay citizenka ka tahay, ee maxay ahayd toole ay degan tahay, bal may gashato daf. Hadda gabadhaa maxaa ku dhacay? Safiitusma halkan aan ka salaamaya. Hadday waagaa guri ku gadan lahayd, lacagta halkaa kaga gubatay ta ku dhacday waad ogtihiin. Safiya Tusmo intay la oroday Soomaaliya geysay, Somaliland geysay, inta la qabtay baa kas iyo maag dab looga geliyey meeradeeda iyo meeshii ay lahayd. Dhab inta la siiyey baa dab la geliyey. Markay Afrikaanku sharci ma leh, wax kaa qaban ma leh, Ilaahay ma yaqaanaan. Waa dad Ilaahay subxaana watacaala uu nacaladay. Xaasidnimadii baa ka badatay. Waxa waaye waxba isuma quuraan, nolol isuma quuraan, Ilaahay kama baqaan, muslimnimadoodu ma celiso, diintoodu ma celiso. Waa dad bilaa akhlaaq ah, waa dad dadka inay baadargareeyaan banaanka u taagan. Dantoodii inta dayaceen oo ayagii isku mashquulaynin, dad kaley ku mashquulsan yihiin. Adduunka Ilaahay xagee ku aragtay qof kasta oo Soomaaliya naftiisa kuma mashquulsana, naf kaluu ku mashquulsan yahay? Qofkii Ilaahay toosiyeyna col bay kala goosanayaan oo maba arki karaanba. Qof toosan oo wanaagsan oo sharaf leh oo sharciga wadanka uu joogo, maxay ahayd talo, ku dhaqmaayo oo ayaga ka yara duwan markay arkaan, geeskay wada gelinayaan, abababababab. Dagaal bay kusoo qaadayaan qofkii, dagaal iyo inay baadargareeyaan, inay baxdilaan, inay baabi'iyaan, inay waaba dad nuuca ay yihiinba anigu aan soo saari lahay ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaas waxaan oga gol leeyahay, Cali Wajiisow, sharci haddaad leedahay ood aad ku fadhiisiso meesha. Cali Wajiis baan kusoo qortay, laakiin isku karis kala goosaan kusoo qortay. Sideeda banaanba anigu isku kariskaan aada u jecelahay, inaan isku kariyo wixii oon saa isugu dhex rayfaaqaan jecelahay. Dadku iyagu ha kala dhexbaxaan, wixii muhiima ha ka baxsadaan. Cali Wajiis waxaan oga gol leeyahay, waxaasoo dhanna waxaan ku keenay xukuumad isku sheegta fadhiidka ah ee salka dhulka ku haysa yaa ee baktiday ee Soomaaliya dhex fadhido baan waxaa ku keenay. Salka dhulka ku haysa ee baktiday ee dadkeedii masaakiinta ahaa cagafta la dul taagan. Dowlad ha kaa noqoto midan Maraykanka, dowladii ha kaa noqoto tan Maraykanka, haddii kalena ha kaa haamaamsato. Dee waxaana dowlad lagaa dhahaa masaakiinta u ron oo maxasta u ron oo marasta u ron oo dadkeeda saa usoo dhaweysanayso, oo kii bahal ah iyo kii aan bahal ahayn iyo kii tuuga iyo kii maxay ahayta bahal isku wada haysato dadkeeda. Kii ay fahmi weydana jeel ku tuurayso. Kii ay fahmi weydana jeel bay dalaq ku siinaysa, jeel bay u samaysatay. Waa la kala shaqaysanayaa meesha. Wixii la fahmi waa jeel dalaq, wixii edab daran. Maanta maxaa ku dhacay baalkeen? Way xidheen miya? Waraa kuwaan baa ay haysta mindhaa ayaantan. Waraana sii daaya siilka hooyadinka hoose. Qoraalka waa arkayaa, haddii kalena ilaa aan saas dhaho, markaan saas dhahaan qoraalka arkaya. So I don't know maxaa lagu maqan yahay mindhaa baalkan, laakiin maxaa layga guraa? Intee jeeroo layga xiray Facebook aniga, intee jeeroo weerar laygu soo qaaday cer iyo dhul ah. Waa soo daynaa le, ani waa soo daynaa, waa la xiraa, waa soo daynaa. Markee maba xirnaan kara. Hadduu xirnaadana wax yaruu xirnaana, ma fahmaysiin? Waa la soo daynayaa. Hadda waxaan arkayaa markaan baasha saan dhaha besaan qoraalka arkaa. Saas baan dhihi, qoraalka waa arkaa. Ujeedaa? Ma ujeedaa? Maxaa waay? Kana way xireen. Adinka idin taalaa walaa, waxaa xiraysiin xira. Anyway, waa la isku maqan yahay. Iga wareegsadayaa, inoo kala wareejiya qolada Facebook iska lahay. Ahey, iga wareegsada, iga leexda, iga leexda. Wadankaygan ka hadla. I'm talking about my country and it's my country too in America. Wadankayga labaadna waan ka hadlaa, kayaga kalena waan ka hadlaa. Kayaga laakiin dadkiisu waa dad hoogay oo baay. Calankaa ma taqaanaan horta? What is this flag? What is this flag? Is this flag is my Country flag. It's this flag. I'm come from Somalia. Okay, marka iga wareegaya, iga wareejiya. Waa idin jeedaa waxaa sameynaysaan. Ayey, iga wareega, iga wareega, iga wareega. Qoraalka iga xiraysaan waa idin jeedaa. Dadka ilaan waxa iga qarinayo waa ayaga. Maalin dhaweyta waxaan arkay dad baa waxay lahaayeen, "Firdoosoy, Facebooka markaa soo gasho kuma aragno." Marka Meto, please leave me alone, please. Dadkayga waa inaa iiga leexata. Metoy, Metoy, dadkayga iiga leexo. You know, you know, you know, ana isku xadgudbin. Xagga iiga wareegso, iisoo fasax dadka, dadka iisoo fasax. Beeshan anaa iska leh, waa pagekaygii. Is my own my page. I control my page. It is my page, anaa iska leh. It's me, anaa iskale, waa pagekayga. Iga wareegsada. Marka qoraalkaa xirxiraysiin waa idiin jeedaa. Qoraalka ma kontarooli kartaan, ani le kontarooli karo qoraalka. Ee waxbay saareen mood iyo maaqaana waxay saareen. I don't know what's going on, because qoraalka ani markaasaas dhabisuu soo baxaya. Switch gadaala usoo celina. Saas markaa dhahaa la arkaa. Soo marka iga qaleeya, imaan isiiya, aan idinka hadla, idinka neef neefsada. Anu wax dhibaato a meeshan kama waday. Dad badana wallahi waxay ugu dhaheen, "Livekaaga ma aragno, markaa ka baxdidaa laga yaabaa inaan aragno." Ha, livekaaga wallahi ma ujeedno, ma ujeedno, livekaaga ma ujeedno lay dadka ku jiraan. I don't know what's going on, guys. Leave me alone, my page. Pagekayga waa ku nafisaa, anaa iska leh. This is my page, anaa leh. Leave me alone, my page, guys. Haddaa igu soo xadgudubtaana waa ogtihiin meeshaan maxkamadaha ka jiro. Qof qof ku xadgudba malaan, maxkamadaa idin saaraa wallaahi. Lawyerna waa haystaa. Marka leave me alone, my page. Haddaa pagekayga ku dhegantiin, Meeta mar horaa sawirkayga qaadateen, waa idin ogahay. Aniga wax khalkhal gelinaya dalkan kama shaqeeyo, alwaysna dalkaygaan ka hadlaa. Marka leave me alone, my page. Dadka iga qarinaysiina joojiye. Hadda naftirkeeda qoraalkay qarinayaan. Aniga kuwaas gacmahayga qoraal ma ani xukumaa mise qoraalaa fiirinooya? Soo ma ujeedin qoraalka? Anina maxay ahayd tol idinku waa arkosiin, laakiin aniga ma arko. Waxaasaa ku arka baryaha, ciladaasaa ku arka. Qoraalka ani ma arkay, hadhow markaa ka baxaa arkaa. So iga dhaafo dhibaatada, dhibaatada iga daaya. Inaan ku nafiso aan u samaysta Facebook. Ani dadka hadlaana ahay. Soo marka dadkaa ka qarinaysiin daaya. Dadka gadaala iga arkaan, markaan ka baxay arkaan, laakiin markaan live ahay oo on ahay ma arkayaan. I don't know what's going on. Dad badanaa walaahi igu dhaheen, "Livekaaga ma ujeedno, ma noo soo dhacaya." Dad uu usoo dhici jiray hataa waa laga xiray livekeyga. Wiila maalin hore Dubay iga soo wacay, wuxuu igu dhahay, "Follow waan kuu ahay, livekaaga waagu hore wuu iisoo dhici jiray markaa soo gasho, laakiin hadda iima soo dhaco." Qof kalena saasuu igu dhahay, qof kale saasuu igu dhahay, lix qof aa saas igu dhaheen, "Livekaaga waa maxaa yeelay waxaa noo tahay follow." Qofku markuu uu follow uu kuu yahay, markuu ani marka hadda ani matalan iska soo qaad, ani qof markaa follow u ahay, markuu soo galo inuu iisoo dhaco waa livekiisa aan arko. Waa inuu iisoo dhaco oo arkaa. Marka ugu yaraan ilaa lix qofaa igu tiri, "Maxay ahayd toole, livekaaga ma arko." So marka anyway, Cali Wajiisna intaasaa uga soo haraya, kuma sii talax taagsanayay. Shalay baan rabay inaan caayo, waan ka gaabsaday maadaama uu sheekh isku sheeg sheegayo, asagaana meesha kusoo qoray. Waxaa yiri, "Cali Wajiisow, Xasan Sheekh meeshaan kuma hayn kartid. Haddaana kuleeyahay, beriina waa kuleeyahay, cid ku hayn kartaa ma jirto." Xasan sharciba kusoo firsay. Sharciga haddii, maxay ahayd toole, uu ka dhamaado 10kaas bilood, hadday ka dhamaatana wadanka fawdu isku bedelaya, waa ogtiin sax. 10kaaga bilood hadday kaa dhamaato, cid wax kaa dhegeysanaysa iyo cid wax kaa maqlayso iyo cid hadalkaaga rabto midna toona lama arko. Ahey, ahey, ka faa-iideysa 10 monthkaaga. Haddii kale inaa isku caano shubto, haddaa isku daydo oo sida ninkaas Jabuuti dhex fadhiya aada isku daydo, aniga waxaan kuu sheegayaa, yay kaa waalin dadkan, dadkan yay kaa waalin, dadkan yay kaa waalin. Wallaahi ciddaan ku qoslay, ciddaan ku qoslaya waa Xasan.
Marka aniga waxaa aqaanaa dadka asaga la dhashtayaa ogahay, aqoonaa u leeyahay, wallahi bilahi tala.